Reer Nuur, reer Nuurku inaader suldaankoogii inaaderow gacli reer Nuur ma sheegaa faayow soo tole waan ka daayaa faayow.
Kadaa kadaa.
Uqsimu bilaahi tallaahi suldaankoogii Suldaan Salebaan ka horreeyey halkii lagu dilay baan sheegay. War ma joogaysaan?
Siidaa siidaa de sheeg sheeg. Soco ku soco.
Ilmaadeerayaalo ma joogaysaan haaya maya reer Nuurow?
Dee siidaa siidaa waaye Pakistan siidaa.
Uqsimu bilaahi tal war ma Jibriil Bakor baa kanay eebi wasaan mataqnaa xabataa warreew inaadana faahiyo dhegayso.
Waryaa may maqashaa Cadceedow?
Eeg, waxaanan cidba u aaminayn.
Waxaad samaysaa waxaad samaysaa Cadceedow i dhegeyso.
Eeg, faahiyo, waxaanan cidba u aaminayn. Jabuuti mataqaanaa Jabuuti eeg eeg eeg
In yar i dhegeyso Cadceedow. Cadceedow, Cadceedow, hal daqiiqa yar i dhegeysadee. Eeg, waxaad samaysaa niyo, waxaad ku hadashaa afka Gadabuursiga ku hadal, Gadabuursi oo dhan la tali, halkay talada ku jirta sii. Inanka mabda'eenu waa wadani, halkaa bahasha ka wad, ciddii kaa hor timaadana birta kaasal, hore u soco. Nigadaa waxaan kale inaad lokaalkaa siidaa hadalka, siidaa siidaa hadalka. Hadalka siidaa. Annaga wadani baan nahay, reerkuna waa wadani. Gacanta midig baana laga goynayaa ninkii Kulmiye noola yimaada.
Laakiin Faahiyo, reerahan Eeg Faahiyo, reeraha xisbiga Kulmiye taageersan In la neceb yahay iyo u arki nadar.
Diyaar baan nahay.
Eeg, anagu xisbi baynu ridaynaa, xisbi baan systemkaasaan la dagaalamaynaa nadar. Hadda eeg dee systemka.
Niyow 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 calool niyow niyow yari dhegeyso. Reerka ku dhaha waa lay neceb yahay, isaga u taallaa waayo dhe. Waxaasi waa iska sheeka berereyley, meesha nacayb reereed ma jiro. Annagu waxaanu aaminsannahay wasiir Saajin oo nin reer Axmeda, reerkiisu waa wadani. Sabab annagu waxaanu xog tahayna ah dhalinyarta gobolka Awdal joogtay, degmada Boorama joogtay, Boon joogtay, reer Axmed dhammaantood way cadhaysan yihiin, waxayna u cadhaysan yihiin Kulmiye. Sabab Kulmiye ummadda ayuu sharaftooda ku ciyaaray.
Wareedhe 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 keligood maaha reer Axmede inaad xeeb jiraba waa kuwa mataqaanaay waxa weeye ninka ugu laandheeraysan ee ugu codka dheer leh ee wax laga dhagaysto adeega maadareyaalow wayna buuni deega.
Waxaad ka sheekeynaysaa niyow? Kee wax laga dhegeystaa?
Buuni of course.
Ma Buuni wax laga dhegeystaa?
Saajin wallaahi waxba laga dhagaysta Saajin.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Inaadana kacaliye inaadana waxba kuma hadlaba Saajin.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcadiim.
Saajin luqadba ma yaqaano, waa balmuudka nooga dee inaadana faayow. Saajin inaadana hadalkaba ma yaqaano. Deega.
Haye balwad bal.
Laba erey iskuma geen karo uu idhaahdaa lacagtii laga amaahday ee berigii haddii waar balmuudka galaday de eega eega eeg faayow de waa kuwa xanaaqaye war Jibriil baa haysataa wallaahi bilaahi inaadan muudka galatay inaadan gacaliye tol bay dhilay muudka gala.
Maya ceedo Abti dhegeyso, eeg, waan gelayaa inaad ere xisbiyadan iyo siyaasaddan maanta taagan iyo waxa taageersan
Dee wixii baynu ka hadlaynaaye abti gacaliye muudka maad noo galay. War maan ka degaa faayow? Awow faayo ma ka degaa? Awow waan nii tudhayaaye mayniga degaa awow?
Inadeerow.
Wallaahi anigu awowgay aad baan u ixtiraamaya weliba reer Madaxa ii saaran yihiin adeeg.
Inadeerow, eeg fiiri, eeg fiiri, eeg fiiri.
War aniga awowgay Daahir Gacanloobaa mataqaanaa aad garanaysaa deeg faayow waa lay kaa soo sheegay waxway awowgay baa tahay awow awal kumaan aqoon dee ixtiraam baan ku muujinayaa. Eeg, waan kaa xishoonayaa adeeg, laakiin noocan mataqaanaaye haddii alla ku rooyay markay yidhaahdaan no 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 saan uma hadli kartid. Anigu am not abuse, anigu adeer nin la abuse mayi froanahay adeeg. Jibriil Yooniska kale dhakadaan ka kaashaya awow muudkay gal muudii gal awow anoo faroola iigu daa walaa jibraacin walaa fitada aabbaheed walaa aabbaheed adeeg. Waryaa Ilaahay yaqaana
Ilaa loo
warweyne ahayn si tolnimahaan u wada hadalno oo tolnimaan ka hadlayne Tolnimada dee tolnimahaan ka hadalno.
Siyaasadda ka hadal, war siyaasadda. War War Cadceed.
Dee siyaasadda dib ugu dhaqo, waxaan iska daa localkan aad ka hadlaysid. Waa ku sideedee.
Dee inaad tii baan ka hadlayay, maxaa ya in la ii hanjabo miya?
Inaadan localka iska dhaaf, waxaad ka hadashaa waxaan ufaayiye Subject.
In la ii hanjabo miya markaa? Inaadana gacliye in laygu idhaahdo kama hadli kartid.
May may laguma hanjabi karo, laguma hanjabi karo. May, waad ka hadli kartaa, waad ka hadli kartaa, laakiin
War anigu who am I? Who am I?
No, ixtiraam baa loo baahan yahay, ixtiraam, ixtiraam.
I am fucking Corona reer Siciid weliba. Hadeeg anigu inaad Hadeeg ixtiraam baan u hayaa awowgay, qolka isagaa iskare hadalkuu i siiyey, laakiin de ina yaroo mataqanaa halkan joogay inuu ii hanjabo waa yaandar.
Inaadan ixtiraamka. Kuma hanjabi karo.
Qalad wey.
Khalad. Taas waa Ah.
Khalad eh, haa. Qaado bal, dhammayso bal dhammayso bal.
Waxa weeye markaa
Dhamayso.
3 daqiiqo, 3 daqiiqo ku dhamee waaye.
2 minutes anyway.
Okay.
War waxa weeye haddaba wargada bursow maxay naga gadaa adeega haddaynu xisbiye xisbiye u tartamayno? Baneer reenuur cidluu joogaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Sibriyosna sidoo kale adeega, because labaduba waxay cidlo u joogaan adeer, labadaba dan lagama lehee, waa lagu dangaarayaa. That's it. Because waxaynu garan weynay Waxaa ku dangaadhaya waa Isaaq adeerow, waxaa ku dangaadhayay ama Gadhaxajis ha noqoto ama Habar Awal ha noqotee, waxa ku dangaadhayay waa Isaaqun adeeg.
Ayaa ku dangaaraya? Ayaa ku dangaaraya? Ma markuu fiiri, muudgal muudgaragal muudgal muudgal muudgala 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 muudgala. Markuu reer Nuur ku soo dhawaaday gurigii madaxtooyada inuu fadhiisto, markuu reer Nuur ku soo dhawaaday inuu taladii Gadabuursi isagu qabto, markuu reer Nuur ku soo dhawaaday inuu Gadabuursi dulmiga ka saaro, markuu reer Nuur ku soo dhawaaday Gadabuursi horumarkiisa inuu ka shaqeeyo, dekade iyo erabooda u sameeyo iyo wadooyin, markii lagu soo dhawaaday reer Nuur inuu maanta dhibta Gadabuursiga haysato dhabarka u rito oo uu u hiiliyo, markaasaa Isaaq la xasuustay miyaa? Markaasaa la keenay miyaa sheekada ah waana lagu wada meel gaadhaya innagoo isku dhan? 33 sano Somalilandta jirtay, 33-kaa sano reer Nuur xilma ka qabtay Somaliland? Waa maya. Ma maantaad iyo shahaadateedaad Gadabuursi noqoteen kuwiinan waxaan ka sheekeeyo yaa? Yaa, ma maantaad xasuusateen Gadabuursinimadu? Ma maantaad xasuusateen? Ma maantaad xasuusateen Isaaqa waryada? May reer Nuuraa qabanayaa inaad haddii uu ina Rayaala maanta nin reer Nuur ahaan lahaa, Jibriil maanta sidaa kuma dhacdan Gadabuursiga. Hadduu ina Cali ahaan lahaa nin reer Nuur ah, maanta Gadabuursiga dhibtan ma haysateen. Haddii maanta Saylici ninka la idhaahda ahaan lahaa nin reer Nuura, dhibtan Gadabuursiga ma haysateen. Annagu waanu ognahay saaxiibayaal, Gadabuursiga waxaa xoreyn karaa oo badbaadin karaa beesha reer Nuur iyo siyaasadda ay wadato. Ninkii ka soo qaybgeli waaya birta laga aslaya. Waryaada, hadalkan ka kaalaya, hunuhunudan iskaga tega, beenta iskaga tega, khiyaaliga ka tega, runta soo qaata. Xildhibaankii ku jiray baarlamaanka Somaliland ee reer Nuur uu hadlay, wuxuu yidhi reer kasta oo Gadabuursiyo hub iibso. Waa xildhibaanka reer Nuurka ah ee ku jira baarlamaanka, wuu la hadlay Gadabuursi. Wuxuu yidhi reer kasta oo Gadabuursiyo hub iibsada buu yidhi, oo jabhad samaysta oo ciidan samaysta. Xisbiga Wadani markuu talada dalka yimaadana, qabiil kasta oo Gadabuursiya waxaa loo ogolyahay inuu ciidan samaysto iyo hub. Maxaad rabtaan markaa? Waxaad rabtaan nabadda, sax? Nabadaan rabnaa. Ani waan fahansanay dadka ka soo horjeeda Wadani waa dadka jecel nabadda, moogtay, waa dadka jecel in lasii gumaysto. Nacdal baa dusha inagaga taala. Birtaani laga aslayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad waxaan Wadani ahayn noola timaadaan. Ware adiga maxaa ku waalay? Waxaan wata Burdi Xaajiyo miskiinka oo miskiin oo miskiin ku dhalay. Aduu ciida galaatay kun jeer baad dhacdaa. Aan ku soo qabto dhacayo. Adigu horta bal soo qabso mid dhacdhacaatay. Adigu waa dhacdhacda, adigu xilbi ma qabatidba. Adiga waxaanu kugu ognahay degmada Hargeysa, markaasaan kugu ognahay adiga.
Iska reer Nuur baa tahay, waan ku difaacaynaa, annagaa ku ilaalin doonaa. Adiga amnigaada waa sugan yahay. Adiga amnigaaga waa sugan yahay. Niman reer Nuuraad la dhalatay, nin reer Nuuraa tahay, laakiin nin ciidagalaa tahay, waan ku ilaalinaynaa. Adiga don't worry, adiga don't worry, waan ku ilaalinaynaa brother, annagaa ku ilaalinayna, kula dhalana. Adiga don't worry, nimanka ilma Daawudka kalena waa ku ilaalinayaan. Siciid, ma garatay? Ka don't worry. Maygan inii siini koox koox, laakiinse timekaan yaraynayaa. Ka warrama? Waa 5 daqiiqaan ka dhigay timeka laskla. Timekan 5 daqiiqaan ka dhigi horta, waan ka furi, 5 daqiiqaan ka dhigi. Ninka Cadceed baan ka hormarini. Cadceedow, qolkayga waxaa laga taageeraa Wadani iyo Reer Nuur. Xisbiga Wadani waxaa iskale Reer Nuur baa iskale. Afkaartaasaan qolkayga ka duuliya anigu, wax kale kama duuliyo. Waxaan ka duuliyaa talada maanta Gadabuursi Reer Nuur baa ku habboon.
Fariid. Addoonta addoontu dhashay.
May fahantay?
Waxa weeye.
Adaan hadda kugu hormarinayaa, adaan hadda kugu hormarinayaa, adaan hadda kugu hormarinayaa shantaada daqiiqo. In adeerow qaado shantaada daqiiqo, adaan ku horsiini, qaado in adeerow, laakiinse fikirkaa duuli. Maanta talada waxaa iskale Reer Nuur. Haddaynu maanta talada Jibriil Yoonis u dhiibno, waynu jabaynaa. Waa Jibriil Yoonis waan soo eegnay mar hore in adeer khasaaraan ka faa'iidnay. Maanta ninkii madaxweynaha ka soo maray dalkana ina Rayaale, in adeer, maanta waa shaqaalaha Muuse Biixi. Sii daayo.
Haddaad waxaad ku timid Mataqaanaaye Reer Nuur aad adeeci weydo, war ama addoon baan ahay, waa kan iyo ilaahal caalam wadaawow haddaan awow ku yidhi.
Qaadadee waan ku siiyey.
Ilaan qol waan soo furan karaye. Daawow, ixtiraam baan kuu qabay. Adeeg bilaa adeeg, eeg, sharaf iyo karaamaan kuu hayaa awow. Reer Dudu baan ku yidhi, sharaf iyo karaamaan u hayaa. Eeg.
Niyow, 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 cillad baa qolkayga haysataa, qolad baa qolkayga, cillad baad haysataa. Cilladdaa waa inaan soo fahmo.
Daawow, naga daadee.
Qofka markaan saacadda ku xidho.
Daawow, iga Iga daa daawow.
I dhegeyso.
Iga daa.
I dhegeyso. Haye, bal yara dhegeysadee. Haye, yara dhegeyso. Qolkayga cillad baa haysato. Qofka markaan saacadda ku xidho, nin qofkii maba hadlayaba, wuu buuqayaa uun.
Saajin baa raac.
Cod baa kusoo laalaabanayaan Markaa bal saacaddaan ka daynayay.
Saajin haddaan raaco codku muu buuqayaa mise?
Bal qaado, bal hadda hadal.
Waaye.
Hadda hadal.
Waa si wanaagsan awow. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wareedhay, waan salaamayaa akhiiraay, inta hoos joogta, inta kor joogta, dee la ku rey. Wareedhay, anigu midna ma raacsanay. Nimankaa ilma Yoonis waxay idhaahdeen na kala doorta. Annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa.
Ninkan waan iska dejiyey, ku soco. Ninkan meelo kaleu ku socdaa, qaado waa ismaano. Ninkan wuxuu anu cidba ma yihiba. Iska sii fadhi adigu Haddaba.
Ninkani meel kale u socdaa. Mid meel kale u socdaa, meel kale u socdaa.
Lasii suga haddaba. La sii sug.
Waana ku soconaya in adeer. Waxa weeyaan Maanta Somaliland horta dee xaaladeeda waynu ognahay, dalku meel uu jihaystay waynu ognahay, xaalka lagu sugan yahay cid waliba way ka dherigsan tahay.
Ku soco in adeerow, ku soco.
Marka waxa weeyaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani waa badbaadiyaha shacabka Somaliland. Maanta waxaynu ka warhaynaa Awdal dhibaatada ay soo martay, dhibaatada la soo mariyey, horumar la'aanta, dhaqaale la'aanta, curyaaminta ganacsiga, dhinaca walba oo ay noqotay oo lagala dagaalamay baynu ognahay. Muuse Biixi waxqabadkii hore uu ugu ballanqaaday gobolka Awdal, airportka Boorame, wuxuu ballan qaaday inuu airport caalamiya ka dhisay, buuggiisay ku qoran tahay. Wax allaale wuxuu ka qabtay ma jirto, maanta waynu ognahay. Dhakhtar weyn lixda gobol ee Somaliland wuxuu ku ballan qaaday, buuggiisii horey ku qoran tahay, inuu lix cisbitaal oo waaweyn oo mid walka ugu yar 5 milyan ku baxaysa uu ka dhisi doono. Hal cusbitaal muu hirgelin. Buuggiisan dambena maanta sagaal dhakhtar buu ku soo qortay inuu gobollada ka dhisayo. Waa waxyaabaha yacni factiska ah ee beenta Muuse iyo xisbiga Kulmiye cid waliba ay arkayso ee ay ka dheregsan tahay. Qofkii aan akhriyin wuu eegi karaa labada buugba, wuu isu eegi karaa, waanu soo ogaan karaa. Maaha wax been oo aan sheegayo, waa wax xaqiiqa ah oo jira. Marka in adeer waxa weeye gobolka Awdal dhaqaale curyaamin baa la saaray, waxqabadkii baa lagala dagaalamay, ganacsigii baa lagala dagaalamay, dhinac walba laga curyamiyey. Taa markii laga soo gudbay, maanta xarig baa loo adeegsaday oo shacabkeedii iminka intaas maalintii dhaweetay inta dumar lagu xidhay Boorame, dee xalay baan daawanayay iyadoo laga hadlayo.
150, 150 dumara la xidhay, 150 dumara.
Yani Xitaa ma xishoonayaan Kulmiye. Haweenka dowladihii hore haweenka may xidhi jirin, way ka xishoon jireen in adeer, way ka xishoon jireen, dumarka may xidhi jirin. Marka in adeer Maxamed Abiib xaalkiisaynu ognahay. Waxa keliya uu ina Abiib ka hadlayey waxay ahayd saama qaybsiga iyo danta gobolka Awdal ayuunbuu ka hadlayey. Waxa lagu haystaana waxa weeyaan, orayaa annagu esna ma nihin, waxbaynu isku darsannay, waxbaynu wada yeelannay, wixii aan xaq u lahaa aan helo. Inta lagu haystaa waa intaa, intuu ku xunaya maantana waa intaa. Marka in adeer qofka Samaroon ee maanta Kulmiye weli usii ololeynaya waa qof indhaha iska tiraya, waa qof daah iska saaraya waxa waddanka ka jira, waxa.